Halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkeenii buuggii la magacbaxay Dildilaacii Dhergiga iyo Ubixii Dhiigga ee laga qoray Mingiste Xayle Maryam. Qaybtii koowaad waxaa inoo joogtay, waayo ragga subaxa meesha wada joogay qaarkood way fadhiyeen, qaarkood way sara joogeen, qaarkood miisaska ayay ku dul fadhiyeen, qaarkood way faramanaayeen, qaar kalena way hubaysnaayeen, laakiin waxaa la isku dhammaantood arrimuhu way isku walaaqnaayeen. Dabadeedna shirkii wuu bilaabmay, waxaana shirka noo furay Atnaafu. Laakiin annaga oo ka soconnay gobolka Herer, su-aashii u horreysay ee aanu shirka weydiinay waxay ahayd: "Dhammaantiin ma waxaad tihiin niman lasoo wakiishay? Muxuuse yahay mowqifkiinnu?" Shaki ayaana wada galay, laakiin waxaanu ku wada heshiinay sidan: mowqifkeenna midnimo ayaynu ku diyaarinaynaa, guddoomiyaheennana midnimo ayaynu ku wada dooranaynaa. Waxa kale oo aanu go'aansanayna inuu nin walba keeno warqaddii lagu soo wakiishay, qof kale meel fog ka yimina telegaraamkii lagu soo diray. Wuxuuna shirkii guddoomiye u doortay Mingistu, Atnaafuna waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Maalmihii maalintaa ka dambeeyeyna waxaanu ka wada tashanay arrimo aad u fara badan. Aniga laftayda waxaa niyaddayda ku jiray daljacayl, islamarkaana waxaanu aad u jeclaa in dalkaygu isbeddel ka dhaco. Sidaa darteed aniga iyo saaxiibaday waxaanu ku heshiinay mowqif ah inaannu diyaar u nahay inaannu isbeddel xataa naftayada u hurro. Ereyga ah "Itoobiya ha hormarto" hore looma oqon, laakiin sida aan u malaynayo qofkii u horreeyey ee ku dhawaaqay waxa uu ahaa Mingiste Xayle Maryam. Maalmihii u dambeeyey waxay doodayada ama tashigayagu ahaa: haddii isbeddel dhaco, dowlad noocma ayaa loo dhisi doonaa dalka Itoobiya? Laakiin waxaa halkaa ka caddaatay inay kasoo qaybgalayaasha shirku fikrado kala duwan qabaan. Waxayse intooda badani muujinayeen dareen ah inay rabaan maamul boqortooyo, kuwaas oo yidhi maamul boqortooyo iyo dastuur loo sameeyo, iyo qaar yidhi ha la sameeyo dowlad jamhuuriya. Wakhtiga aanu howlaha wadno, annaga oo boqorka ka fasax qaadanay ayaanu hawsha bilownay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka. Mahadsanid. Taliyihii labaad ee waraysiga laga qaado waxa uu yidhi, taliyahani waxa uu isna warbixintiisa ku bilaabay: "Markii aan muddo 7 sannadood ahaa taliyaha sare ee ciidamada ayaa sanadkii 1970kii waxbarasho laygu diray gobolka Atlanta ee dalka Maraykanka. Markii igu horreysay Mingiste Xayle Maryam waxaan kula kulmay madaarka la yidhaahdo John F Kennedy Airport, aniga oo markaa soo dhammaystay waxbarashadii aan u tegey Atlanta una soo ambabaxaya dalkayga. Waxayna Mingisti markaa wada socdeen nin aanu aqoon isu lahayn, taas oo ay iyaguna xilligaa u safrayeen dalkooda Itoobiya. Markii aanu kulannay waxaanu salaan isdhaafsannay ninkii kale ee la socday Mingiste Xayle Maryam, waxaana markaa Mingistu aan u malaynayey inuu yahay Maraykanka madow. Sidaa darteed waxaan ku salaamay af Ingiriisi, dabadeedna waxa uu fahmay inaan midkood Itoobiya aan u aqoonsaday. Sidaa darteed isagoo oo i raali gelinaya ayuu ii sheegay inuu ka soo baxay iskuulka la yidhaahdo Abraadiin ee lagu bixiyo koorsooyinka ciidamada, haddana uu ku laabanayo dalkii. Markaasina waxay ahayd markii labaad ee uu Mingistu yimaado dalka Maraykanka. Markii aanu sheekaysanay Mingiste Xayle Maryam, waxaan xasuustaa inuu ahaa nin aad iyo aad ula socda marxaladda dalku marayo, islamarkaana waxa uu u muuqday inuu yahay nin fahamsan dhibaatada siyaasadeed ee dalka ka jirtay. Wuxuu aad iyo aad uga xumaa jenaraalada ciidamada, wuxuuna ii sheegay inay yihiin kuwo aan ka talinayn dalkooda horumarkiisa, islamarkaana ay yihiin niman u banbaxay inay danaystaan iyo musuq maasuq. Dhammaanteen maynu garan waayin inuu dalkeenna baaba'san yahay," ayuu yidhi Mingiste Xayle Maryam. Wuxuuna aad uga hadlay xaaladda ciidamada Itoobiya, isaga oo soo barbardhigay ciidamadii Soomaaliya, taasoo uu ciidamadii Itoobiya ku tilmaamay kuwo ay xaaladoodu aad u hoosayso, isaga oo aad ugu calool xumaa tababar la'aanta iyo nolol xumada ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya. "Madaxdaydu uma ay fiirsan inay Soomaaliya ciidamadeeda si ballaaran u dhistay," ayuu yidhi Mingiste Xayle Maryam. Hadallada noocaasa ee aanu isdhaafsannay aniga iyo Mingiste Xayle Maryam waxay xilligaa noqdeen kuwo soo noqnoqda oo ay had iyo goor ka sheekaystaan taliyayaasha ciidamada iyo ardayda jaamacaduhu, iyadoo ay waxaa la hadal hayaabo tahay dhibaato siyaasadeed oo jirta. Waxaa kale oo ay ka mid ahayd waxyaalaha la hadal hayn jiray xaaladda Eritrea iyo waxyaalo kale. Aniga iyo Mingiste Xayle Maryam iyo ninkii kale ee la socday sidii aan u sheekaysanaynay ayaa waxaa la gaadhay wakhtiga ay diyaaraddu duulaysay, waanuna kala dhaqaaqnay. Anigu waxaan sii marayey Jenefa oo aan ku sii hakanayey, halka uu Mingistuna sii marayey Roma, caasimadda dalka Talyaaniga.
Ugana sii gudbayay dalka Itoobiya. Laakiin 2 maalmood kadib ayaan ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Bole Airport oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxaana dhacday in aad la ii baadhay. Dabadeedna markii aan idhi "Maxaa jira?" ayay nimankii ii baadhayay iigu jawaabeen: 2 maalmood ka hor sarkaal sare oo la yidhaahdo Mingisto Xayla Maryam, kana yimi Maraykanka, waxa uu watay baastoolad revolver ah. Markaa waxaanu isnidhi waa intaas oo adiguna aad sidataa. Maalintaa 2 sannadood kadib ayaa aniga oo ka qayb galay shir uu lahaa ururkii Dhergi ayaan arkay Mingisti oo ay suunka u sulan tahay baastooladii ay nimanku iga baadheen. Baastooladaasina weligeed suunka Mingisti way sunnaan jirtay. Anigu markii aan ka soo laabtay Maraykanka waxaa la ii ogolaaday inaan wax ka barto jaamacadda Itoobiya ah oo aan sharciga ka barto. Laakiin markii uu qarxay ubixii kacaanku ayaa la ii sheegay in la ii qoray guddida ardayda. Maanu odhan karayn diidnay, maadaama aan jaamacadda ku jiray, balse waxaan idhi aan ka soo fekero. Markii dambena waan iska ogolaaday, waxaana la ii doortay laba nin oo kale oo kala ahaa oo kala grade heer aqooneed sarreeya. Ka hor intii aan la asaasin ururka Dhergiga sanadkii 1373 oo ay socdeen banaanbaxyadii dadku, waxaa jiray laba shir oo ay ka soo qayb galeen guddiyada ciidamada ah. Shirka hore waxa uu ahaa mid boqorka lagu ogeysiinayay inuu ciidamada u kordhiyo mushaharka, laakiin tallaabadaasi waxay keentay in la xidhxidho ilaa 200 oo sarkaal. Hase yeeshee boqorku waxa uu mar kale khudbadu uu ummadda u jeediyey kaga dhawaaqay inuu ciidamada mushaharka u kordhiyey, islamarkaana uu sii daayey guddigii ciidamada ee la xidhxidhay. Intaa kadibna guddigii waa lagu kala yaacay, laakiin mar kale ayaa la isu soo ururiyey xubno kale oo loo doortay guddiga ciidamada, waxaana guddiga labaad guddoomiye loo doortay Kornel Yelam Sawd Tasama. Shirka guddiga lagu sameeyeyna waxa uu ka dhacay kalaab, goob kulan oo ciidamadu leeyihiin. Anigu waan la yaabanahay maalinta shirku socday, waayo maan ogeyn ee darala ayuunbaa kalaabka aan isaga tegey. Ragga kale ee halkaa lagu doortay waxaa ka mid ahaa Shalaaqa Atnaafu, Shambal Indaale Tasama iyo Kornel Yigaasub Yimaane. Wakhtigaa waxaa la xidxidhay ilaa 20-eeyo sarkaal oo ka mid ah saraakiishii Xayle Salaase boqorka, kuwaas oo lagu xidhay saldhig ku yaala xaafadda Goofa. Sida la sheegayna waxaa soo xidhxidhay saraakiisha ninka la yidhaahdo Ich Indalkashow Makaniin, isaga oo ku eedaynaya inay saaxiiba yihiin Kornel Yalam Sawd, guddoomiyaha guddiga. Islamarkaana Indalshow isagoo adeegsanaya Jenaraal Welde Salaase waxa uu burburiyey guddigii ciidamada ee uu guddoomiyaha ka ahaa Kornel Yalam Sawd. Daawadayaal, halkaasina haynoo joogto qaybtii labaad ee buuggii Dildilaacii Dhergiga iyo Ubixii Kacaanka ee lagu qoray Mingiste Xayla Maryam, madaxweynihii dalka Itoobiya 1970-kii ilaa 1991-kii.